Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo inooga warbixinaya fadliga ay sadaqadu leedahay iyo goobaha ugu mudan ee sadaqada lagu bixin karayo, waxa uu leeyahay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masjid, Ilaahay isagana waxau guri kheyr qaba uga dhisayaa jannada. Ilaahay ayaa inoo soo warinaya qof qabriga ku jira oo soo calaacalaya. Qofkaasi muxuu leeyahay? Waxa uu leeyahay: "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min asaalixiin." Ilaahay, haddaad ajasheeda dib igu dhigi lahayd, Ilaah waan soo sadaqadaysan lahaa, dadka wanaagsanna waa ka mid noqon lahaa. Qofku maanta ayuu jaanis haystaa intaa uu adduunka uu joogo. Haddaad maanta Ilaahay dartii wax u bixisato, aakhira waad heli, waana ku farxi wixii aad adduunka kusoo bixisatay. Masjidkan Masjid Rawda waa masjid laga dhisayo degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Waa masjid loo baahan yahay qofkii qaadan lahaa dhaqaalaha ku baxaya masjidkani. 24,000 oo dollar ayuu masjidkani ku kacayaa. Miyee laynaga waayo qof Alla dartii u bixiya 24,000? Hal qof ama laba qof ama saddex qof ayaa intaa ku janno tegi karaya oo fursaddaa maanta ka faa'iidaysan karaya. Walaal, haddiiba aanad waxba hayn, miyaanad awoodi karayn inaad ku sadaqadaysato masjidka, aakhirana aad sii geysato $1, $10, $100, $1,000, iyo inaad gebigiisa wada bixiso 24,000 ee dollar, adigoo usii horumarsanaya banka qiyaame iyo weliba waalidiintaada qubuuraha jiifa?
Ikhwaanii, awalan waxaan rabaa inaan idinla socodsiino anagoo ah guddigii Masjid Alrawda ee degmada Shibis. Ilaahay mahadiis waxaa ah inaan markii labaad aan duubayno, muxuu ahaa, kiliibkan ama videogan aan duubayno. Tii hore waxaan ku codsanay inaan helno bulukeeti, shamiinto, caro iyo muxuu maanadoobaro. Waan helnay, maxalla bulukeetigii iyo shamiintadii qayb ka mid aan ka helnay, laakiin waxaa weli aad aanan u xasilin lacagtii maxalla maanadoobaradii oo ahayd tii shaqaalaha la siin lahaa. Baaraka Allaahu fiikum. Waxaan rabnaa maanta inaan idiin soo gudbinno, haddii ila yidhaahdo, wixii aan ka helnay lacagtii dhammeed 24,700 oo doolar oo nalaga rabay oo maanadoobarada aheedoo fiiskii labaad ahaa. Ilaa hadda waxaan helnay lacag gaaraysa, muxuu ah, 4,500 oo doolar. Lacagtaas oo naga soo gaartay dad walaala ah oo dibadda jooga oo meelo kala duwan jooga. Lacagta waa 24,700, waxaana soo gaartay waa 4,500. Waxaa haraysa 20,000 iyo muxuu ahaa 200-aa haraysa. Baaraka Allahu fiikum. Qof walba wuxuu awoodo, sadaqo yaraa ma gasho, sadaqo yaraa ma gasho. Waa lacagtii micnaha shamiintadii la keenay, caradii la keenay, dhagaxii la keenay, alaabtii birtii la soo gaday, waxaasoo idil wixii lagu dhisi lahaay waay, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Haddii aad adiga aad jeebkaaga wax uu ku jirin oo wax aad ahaynin, waxaa awoodi kartaa inaad haddaad aragto kiliibkaani ama aad maqasho inaad sii sheergarayso ama aad dadka asxaabta ama walaalaha aad gaarsiiso muslimiinta ah, khaasatan dadka muslimiinta ee Soomaalida ah. Alxamdu lilaahi, waxaa masaajidka dhisaaya waa Soomaali. Soomaaliyaa dhistay, khaasatan dadka magaalada jooga u badanba 80% iyagaa dhisay. Baaraka Allahu fiikum. Qof walbo anaga naga mida dadka u yaqaana ha gaarsiiyo, in sha Allahu tacaala. Masaajidku waa dhismi doonaa haddii la yidhaahdo. Wejigu ku socda aad u qurux badan yahay. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.